Jasiiraddan Iiraan ay leedahay, jasiiradda Kharga, waxaa loo arkaa xariiq cas, waxaana furaha muhiimka ah xal kasta oo ku saabsan iskahorimaad militari oo dhici kara oo u dhexeeya labada dhinac. Jasiiraddan oo ah xarunta dhoofinta saliidda waxaa ku hareeraysan nidaam difaac oo lakabyo badan leh. Kahor inta aynan ka jawaabin waxa ay yihiin difaacyadaas, aynu marka hore eegno juqraafiyadda jasiiradda. Jasiiraddu baaxaddeedu waxay la eg tahay 20 kilomitir oo u laba jibaaranta, waxayna ka fogtahay xeebaha Iiraan qiyaastii 25 kilomitir oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, waa lafdhabarta dhaqaalaha Iiraan, maadaama ku dhowaad 90% saliidda Iiraan laga dhoofiyo oo ay halkaas marto. Jasiiraddan ayaa laga beddelay meel yar oo caadi ah una noqotay saldhig istaraatiijiya oo leh kayd saliid oo gaari kara 30 milyan oo fuusto, waxayna leedahay dekado iyo xarumo ciidan oo badeed. Qof kasta oo gacanta ku dhiga jasiiraddan wuxuu si toosa u xukumayaa dhaqaalaha Iiraan. Sidee ayay Iiraan u dhistay difaacyada jasiiraddan? Warbixinno cilmi baaris ayaa sheegaya in Iiraan ay dhistay nidaam difaac oo isku dhafan. Biyaha hoostooda waxaa yaala miinooyin badeed iyo caqabado ka hortegaya maraakiibta iyo ciidamada soo dhowaada. Xeebaha jasiiradda waxaa lagu xoojiyey difaacyo adag. Sidee ayay Iiraan u dhistay difaacyada jasiiraddan? Warbixinno cilmi baaris ayaa sheegaya in Iiraan ay dhistay nidaam difaac oo isku dhafan. Biyaha hoostooda waxaa yaala miinooyin badeed iyo caqabado ka hortegaya maraakiibta iyo ciidamada soo dhowaada. Xeebaha jasiiradda waxaa lagu xoojiyey difaacyo adag si loo joojiyo weerar badeed. Iskuday kasta oo lagu soo dego jasiiraddan wuxuu la kulmi karaa shabakad gantaallo ah oo burburin karta maraakiibta iyo ciidanka soo galaya. Haddii diyaarado ama helikobtaro ay isku dayaan inay ku duulaan joogga hoose, waxaa la filayaa inay la kulmaan gantaallo garabka laga rido, kuwaasoo ah muqullo Iiraan samaysatay qiyaastii 2019-kii ilaa 2020-kii, islamarkaana siinaya askarta dabacsanaan iyo awood dagaaloo sare. Istaraatiijiyadda difaac. Iiraan waxay ku tiirsan tahay nidaam difaac oo aan ku xirnayn hal talis. Cutubyadu si madax bannaan ayay u shaqaynayaan. Looma baahna amar toosa oo ka yimaada xarun dhexe. Haddii xarunta taliska la burburiyo, dagaalku wuu sii soconayaa. Difaacyadu waxay sii shaqaynayaan xitaa marka cadaadis xooggan uu jiro. Waxaa kale oo Iiraan ka faa'iidaysatay xeebaha u dhow sida garab dhuleed si loo weeraro ciidamada cadowga, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka. Sidee Maraykanku uga jawaabi karaa? Warbixinno military ayaa tilmaamaya in howlgal kasta uu u baahan doono ciidan badeed oo aad weyn, taasoo sharaxaysa sabab loo diyaariyey maraakiib dagaalo horumarsan. Markab weyn oo weerar badeed ah watana diyaaradaha F-35B, kuwaasoo si toosa uga kici kara markabka, sidoo kale wata helikobtaro taageeraya weerarka. Markab kale oo weerar badeed oo qaado ciidamo qalab sida, wata 11 ciidamada badda ee Marine Expeditionary Unit oo gaaraya ilaa iyo 2200 askar. Su-aalaha weli taagan ayaa waxay yihiin: inkasta oo labada dhinac ay diyaar garoobeen ayna leeyihiin diyaargarow ku filan, haddana waxaa jira su'aalo muhiima. Haddii dagaalkani uu dhaco, jihada uu qaadan doono maxay noqon kartaa? Maraykanka intee in la eg ayuu ku tiirsanaan doonaa xulafadiisa? Sidee loo yarayn karaa ama looga hortegi karaa lama filaanada dagaalka? Falanqeeyayaasha qaar waxay sheegayaan in dhacdooyin hore sida shilal diyaaradeed ama weeraro xadidan ay ahaayeen tijaabooyin yaryar si loo fahmo sida loola tacaali karo caqabadaha waaweyn ee mustaqbalka.